Gabdho muxsiniina oo ku sugan waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay ciidsiinayaan carruur agoon ah oo ku nool degmada Burtinle, kuwaas oo gaaraya 40 cunug. Haddaba Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warbixintan inooga soo diray Burtinle.
Deeqdan lacageed oo lagu talagalay iidsiinta carruurta agoonta ah ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa isku taagay gabdho muxsiniin ah, kuwaasoo ku sugan dalka Ingiriiska, waxayna usoo wakiisheen xogaayihii hore ee degmada Buurtinle, Samafale Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo Samafale Cabdinuur Dhaadey ayaa ka warbixiyey deeqdii loo soo wakiishay iyo inta carruur agoona la iidsiiyey.
Runtii waxaan iidsiinay 35 cunug oo agoon iyo danyar iyo barakacyaal iskugu jidha. Deeqdaas waxaa noo soo diray gabdhaha reer UK ee wadanka Ingiriis ku nool. Waxaan Ilaahi subxaana watacaala uga mahad celinaynaa gabdhahaas dadaalka dheer oo ay sanad kasta u galaan inay ciidsiiyaan oo ka farxiyaan oo qayb ay ka noqdaan caruuraha agoomaha iyo danyarta. Waxaad u jeedeen ciyaalka yararka agoontaha, danyartii, qaxootiyadii, barakacayaashii, dhammaantood waa la iidsiiyey intii ay karaankooda u gaadhay. 35 bay u noqotay. Gabdhahaas markasta waxay ka qayb qaataan inay sanad kasta iidsiiyaan oo ka farxiyaan oo ay qayb ka noqdaan ciyaalaha agoonta iyo danyartu inay bulshadooda la iidaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa idaacadda SBC maamulkeeda iyo shaqaalaheeda oo iyado laftigooda qayb ka ah inay barnaamijkan iidsiinta Puntland iyo Soomaaliyaba ka qayb qaata.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa gabdho muxsiniina oo reer UK inay u soo direen caruur agoon iyo danyar ah oo degmadan ku nool oo aada u tiro badan, in yaroo dhaqaale ah oo iidsiin ah. Dadkaas lacagta la gaarsiiyey waa 35 qofood oo isugu jira rag iyo dumar, barakacayaal iyo agoon ah. Magaaladu waa magaalo weyn, waana magaalo danyar. Agoonta waa ku badan tahay, barakacayaashu waa ku badan yihiin, waxa aan waxhaysana waa badan yihiin. Qoys markaad waxsiisid mid kale aad arkaysaa, laba qoys markaa waxsiisid shan kale aad arkaysaa. Sidaa awgeed lacagtaas waxaanu siinay 35 qof oo agoomo iyo danyara. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii soo diray ajarkeeda in Alla siiyo.
Sidoo kale hooyooyinkii dhalay carruurta agoonta ah iyo qaar ka mid ah agoonta maanta la iidsiiyey ayaa dhankooda mahadcelin iyo duca u soo jeediyey gabdhihii ka farxiyey.
Idin salaamo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunya aakhiraba liibaatan, aakhira filjanna, adduunka filnama waxbaa waayina gablaminina. Ilaahay waxaan ka baryay rasuulkiisa meeshaad naga siiseen waxaan dharkan iyo alaabtan inayna waxba waayin, aakhira filjanna, adduunka filnama ilaad kuwaa dhammaan Ilaahay ka baryay, Ilaahay saasaan ka baryay.
Ilaahay baa mahad iskale gabdhaha walaalahaya oo ilmahan yararka iidsiiyey bisha Rabadaan oo yoomul faraxa. Ilaahay baa mahad iskale, waa u mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo. Ilmaha yararkaana waa ilma agoona, waa ka farxiseen. Ilaahay wax khayr qabo oo aad ku faraxdaan Allah ina siiyo. Sanadkii hore iyo sanadkanba waa iideen, adinkaa iidsiiya, Ilaahay baa idinkaga soo qaaday. Ilaahay khayr ha ina siiyo.
Waxaan u hambalyaynaynaa ama u mahad celinaynaa, Ilaah waa mahad iska leh, gabdhaha reer UK oo sanadadii horena carruurtan agoonta ka farxin jiray, haddana ka farxiyey. Waan idin hambalyaynayna, waan idinku ducaynaynaa. Waxaan idinkaga baahannahay idinkoo kordhiyey maadaama ay xaaladdu iska adag tahay.
Gabdhaha, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay agoontii aad dhar ku soo dirdheen. Waa inii mahad celinaynaa. Sanadka horena waana siiseen, sanadkaana waana siiseen. Iidoo naga qaybgeliseen, Ilaahay khayr hana siiyo.
Waana sanadkii saddexaad gabdhaha muxsiniinta ah ee ka qayb qaadanayaan agoomaha ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana xusid mudan, marka laga reebo gabdhaha maanta carruurta agoonta iidsiiyey, ma jirto cid ka qayb qaadata agoomaha ku dhaqan degmada Buurtinle, hadday ahaan lahayd maamulka iyo ganacsatada degmada Buurtinle. Waxaana sanad kasta la iidsiiyaa carruur badan ay aabbayaashood nool yihiin, halka kuwa aabbayaashood dhinteen ee agoonta ah ayna jirin cid farxadda iidda la qaybsato. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.